Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa saaka yeeshay kalfadhigii 19aad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco, kaasi oo ay kaga hadleen miisaaniyadda 2019 2020. Kalfadhigan ay goobjoog ahaayeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxaa shir guddoominayay maayirka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha uu daaranaa kalfadhigan ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Halkaan ku ansixinay miisaaniyaddii 2019-ka iyo 2020-ka. Miisaaniyaddaas oo runtii aan ku odorosnay waxqabadkii miisaaniyaddii hore, oo runtii guul weyn u ah gobolkan Togdheer iyo degmada Burco, oo miisaaniyaddaas oo wada qabsoontay horumarkii aan ugu talagalnay degmada dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo waddooyinka iyo waxyaabaha kale asaasiga oo dhan. Waxaan filaynaa miisaaniyadda 2020-kana sidii Ilaahay aan uga baranay inuu Ilaahay subxana wa tacaala noo fududeeyo, dadweynuhuna iskaayo garab taagaan, shaqaalaha iyaga iyo maxay ahayday cidda ku shaqalena ay runtii ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan jireen.
Miisaaniyadda insha Allahu tacaala sanadba sanadka dambaysa waxaa ka muuqda koboc. Haddii Alla ka dhiga, mashaariico fara badanna waa ay ku jiraan insha Allahu tacaala. Waxaanaanu doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, mashaariicaha faraha badan la Burco inaanu sii labalaabno oo aanu qabanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadweynaha reer Burcana halkan waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee cashuurta u bixiyaan. Waxaanaanu ugu sii kordhinaynaa, ku sii wacyigelinaynaa: muwaadin, cashuurta aad bixiso waxaa lagugu qabtaa wax. Muuqaal badan baa ka aragteen annagoo wadooyin badan, mashaariico badan, wax badan qabannay. Waxa aanu ku qabanaana waa cashuurta yaree laydinka qaado, iyadooynu wada ognayn sayladii xoolaha Burco ay xidhan tahay, Burcana ay tahay dakhligeeda koowaad sayladda xoolaha oo ah ta ugu weyn Geeska Afrika. Haddana itaalka iyaga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, in ay sidaas sharafta leh ka sii labanlaabaan oo ay u bixiyaan muwaadin cashuurta u bixiso. Annagana waxaa nagu waajiba inaanu insha Allahu tacaala waxqabadkayga si laablaab.